Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki oo kasoo muuqday telefishinka dowladiisa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha gobolka iyo heshiiskii dhowaan ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Waxa uu sidoo kale uu soo hadal qaaday doorashada madaxtinimada ee wadanka Mareykanka ee mar kale uu kasoo baxay Donald Trump. Waxa uu sidoo kale uu faahfaahin uu ka bixiyey caqabadaha ka jira wadankiisa. Isaias Afwerki ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay xilligan ay ka dilaacay jabhado fara badan, kuwaasi oo dagaalada kula jira dowladda wadankaasi. Waxaana uu sheegay in aysan marnaba soo dhaweyneynin dagaalada ka soconaya gudaha wadankaasi. Waxa uu sheegay in haddii Itoobiya ay burburto ay saameyn adag ee ku yeelanayso wadanka Eritrea, balse aysan iyagu dooneynin in Itoobiyaanka xilligan markaasi dowladnimadoodu ay burburto. Madaxweynaha wadanka Eritrea ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii ay kala saxiixdeen Soomaaliya, Masar iyo dalkiisa Eritrea. Waxa uu sidoo kale uu si faahfaahsan uga hadlay dhismaha tuulooyinka deganaanshaha dalkiisa inta uu ku jiro waraysi ay la yeesheen wariyaasha warbaahinta dowladda. Waxaa la ogyahay in khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya Itoobiya kadib markii Itoobiya heshiis afagarada ay la saxiixatay maamulka Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa marin badda ah. Masar ayaana sidoo kale waxa ay soo garab istaagtay Soomaaliya oo iyagana isku hayaan biyaha webiga Niil. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer waxa uu safar uu ku tagay wadanka Eritrea sanadkan gudihiisa. Sidoo kale waxaa marar badan la sheegay in heshiiska saddex geesoodka ee lagu saxiixay Asmara kadib markii Soomaaliya ay saxiixday heshiis militari oo la xiriira Masar uu yahay mid markaasi kasoo horjeeda Itoobiya, laakiin madaxweynaha Eritrea ayaa beeniyey arrintaasi. Madaxweynaha Isaias Afwerki ayaa waxa uu cambaariyey wararka been abuurka iyo ololayaasha ay markaasi ay faafiyeen xogo shisheeye iyo taageerayaal ku sugan warbaahinta guud iyo warbaahinta bulshada, kuwaasi oo sii xoojin doona khilaafka ka jira gobolka. Danta ugu weyn Eritrea ayaa ah inay jirto xasilooni iyo iskaashi guud oo ku saabsan Geeska Afrika oo dhan, webiga Niil iyo sidoo kale dalalka deriska laha Badda Cas, ayuuna yiri madaxweynaha. Eritrea gebi ahaanba ma dooneyso in ay aragto Itoobiya uu ku jirto xasilooni darra, ayuu sheegay Isaias, isagoona carabka ku adkeeyay in heshiisyada ay gaareen dalalka gobolka ay yareyn doonaan kalsooni darrada, islamarkaana ay noqon doonaan kuwa markaasi miro dhala. Isaga ayaa soo hadal qaaday colaada markaasi ka oogan wadanka Suudaan, ayuuna waxa uu sheegay in xalinteeda ay qeyb ay ka noqon doonaan madaxweyne Isaias Afwerki. Isaias Afwerki ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in uu markaasi uu doonayo in wadamada gobolka ay noqdaan kuwa had iyo jeer ka shaqeeya xasiloonida. Waxa uu sheegay in dalkiisa uusan marnaba duulaan ku hayn dal kale, sida uu sheegay, waxaana uu carabka uu ku adkeeyay haddii markaasi laysku dayo in lasoo damca dalkooda ay iska difaaci doonaan, sida uu sheegay. Dagaalo adag ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa uu horey u dhexmaray dowladda federaalka wadanka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Eritrea.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.